Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qayaha iyo qiimaha mudan. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay wax ka baro xeerarka shukaansiga online. Haddaad doonayso inaad muuqaalkan daawato, fadlan like inoo saar, taabo calaamada guduud ee subscribe ku qoran, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gelinayno. Thank you. Thank you. Isku soo noqod wanaagsan asxaabta. Xeerarka shukaansiga online noociisa iyo fashilka ka dhaca labada qof markay isbaranayaan ee isbuuca ama isbuucyada ugu horeyso. Halkan waxaan idin soo gudbin doonaa 9 qodob ee ka dhacaan badanaa labada qof markay isbaranayaan. Number 1, qofka si kadis ah ayaa la isku bartaa. Isbuuca koowaad lama kala nasto. Number 2, isbuuca labaad qofka wuxuu xiiso u qabaa inuu la hadlo qofka kale si xiiso iyo kalgacal iyo qadarin badan ku dheehan. Number 3, isbuuca saddexaad qof kastoo lamaanaha ka mid ahi wuxuu bilaabaa dib u gurasho. Waxaa yaraada waqtiga sheekada. Number 4, isbuuca afraad qof kastoo wuxuu sugaa kan kale hadalkiisa iyo inuu xiriirka sheekada asaga bilaabo ama salaanta looga hormaro. Number 5, inta hal bil ayay sidaas ku socotaa ilaa qofka uu ka daalo qofka salaantiisa badan tahay ama markasta salaanta bilaabo. Number 7, muddo la kala maqnaada haddana qofkood markuu post ama sawir status ka soo saarto ayaa kan kale soo xasuusta hadalkaas ayuuna maasha Allah ama wax buu soo qoraa, kadibna xooga salaan buu soo raacsiinayaa. Number 8, sheekada dib ayay u bilaabataa. War waa lagu waayay iyo xagee qabatay ayaa sheekada kusoo biyo shubataa oo xoogaa waa la kaftamaa, waxaana la xasuustaa maalmihii hore xilligii xiriirka fiican iyo sawir la isku diri jiray. Allah maalmahaas maxay wacnaayeen. Number 9, habeenkaas ayaa iskugu dambeysa, haddana waxaa dib la isku soo salaama markii qofkood qof ka mid ah sawir status soo dhigo, iyadoo midka mid kale ugu dhaaranaya inuu si dhab ugu jecel yahay oo been ah. Haddaba adiga sheekadan weli makugu dhacday? Mala kulantay qof ku dhacday? Hadday jiraan qaybta commentiga noo reeb. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.